Kadib wicitaan ka imaaday mid ka mid ah dadkii degganaa magaalada New York, ciidamada booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha waxay si deg deg ah ku tageen hoteelka Peninsula Hotel. Markay halkan tageen, sidoo kalena ay wehelinayeen maamulka iyo shaqaalaha hoteelkan, waxay isla markiiba sii dhex jibaaxeen jaraanjarta hoteelkan ilaa ay ka tegayeen mid ka mid ah qolalka hoteelkan. In ka badan 2000 oo kiniini ah iyo daawooyin kale. Haddana booliiska ayaa qolkan keliya ku arkin hal qof oo meyd ah, balse waxay sidoo kale ugu dhex tageen shakhsi kale oo sakaraad ah, xaaladdan ay ku xun tahay. Waxaana isla markiiba lasoo xaqiijiyey in mid ka mid ah shakhsiyaadkii loogu tagay hoteelkan in ay ahayd haweenay maalqabeen ahayd oo si fiican looga yaqaanay magaalada New York. Haddaba yuu ahaa qofkii la soo xidhiiray laamaha ammaanka? Sidee ay wax u dhaceen? Waa maxay sababta uu kiiskan u noqday mid aad u jahwareer badan? Waana maxay waxa sheekada kiiskan ka dhigaayo mid aad u naxdin badan? Kiiskan waxaan u safri doonnaa dhanka xeebta bari ee dalka Maraykanka, waana mid ka mid ah magaalooyinka lagu jecel yahay caalamka. Intan markay xaaladda marayso, waxaan huba, daawade, in aad sii qiyaasi karto in aan ka hadlihaayo magaalada New York. Halkan waxay xarun u tahay bangiyo waaweyn, hay'ado iyo shirkado aad u tiro badan. Hana kareebin, daawade, in magaaladan ay ku yaallaan hoteello aan inaba caadi ahayn oo uu ka mid yahay midkan aan kiiskan ku faaqidi doonno hadduu Eebbe idmo. Wax walbo waxay leeyihiin dhinaca xun marka laga soo tago qaybta wanaagsan. Sidaa daraaddeed, magaaladan xilli xilliyada ka mid ah waxaa ka dhacay kiis aad u xanuun badan, inkastoo ay jiraan kiisas badan oo laga diiwaangeliyey. Sidaa daraaddeed, bishii Febraayo sannaddii 2010-ka, hoteelkan five starka ah ee Peninsula, khaasatan qol ku yaallay dabaqa shanaad, waxaa ka dhacday musiibo xaqiiqdii aad u xanuun badan. 5-tii Febraayo waxay ahayd subax aad u qabow, jawigana wuxuu ahaa mid aad u deggan. Hase ahaatee, shaqaalihii ka shaqaynayey hoteelkan umay ahayn maalin wanaagsan, sababtoo ah waxyar kadib waxay ka warheli doonaan dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday isla hoteelkan dhexdiisa. Hoteelkan lacagta ugu badan ee habeenkii lagu seexdo waa $1,400. Qofkana wuxuu heli doonaa adeegyo kala duwan sida spa, goob jimicsi ah iyo swimming pool ama goob lagu dabaasho oo ay ku jiraan biyo diiran. Waxaana kala ogaata, daawade, in ay jiraan adeegyo kale oo u bixiyo hoteelkan oo aan ku arkay inta aan baaritaanada ku waday kiiskan. Shakhsi ka mid ah qaraabada haweenay hoteelkan degganeed ayaa la soo xiriiray qaybta receptionka ee hoteelkan. Shakhsigan ayaa ka codsaday in qol uu nambarkiisa uu u sheegay in baaritaanno lagu sameeyo, sidoo kalena lasoo xaqiijiyo qofka ku jiro. Wuxuuna shakhsigan soo wacayay hoteelkan ku andacoonayey in uu shaki weyn ka qabo in ay dhimatay haweenay halkan degneed oo ay qaraabo dhow ahaayeen. Intaa kadib, shaqaalaha hoteelkan ayaa tageen qolkan, waxayna gargaraaceen albaabka in muddo ah. Nasiib darro, cid ka jawaabtay ma jirin, waxayna la kulmeen aamusnaan xoog leh. Iyagoo aan waxba ka ogeyn waxaa ka dhex dhacay qolkan dhexdiisa, shaqaalaha hoteelkan waxay si deg deg ah ku waceen laamaha ammaanka, waxayna aaminsanaayeen in wax un uu ka dhacay qolkan dhexdiisa. Sidaa daraaddeed, in ay booliiska la xidhiiraan waxay u arkayeen waddada keliya ee ay haysteen xilligaas. Markii ay booliiska halkan soo gaareen muddo kooban kadib, waxay iyagana sidoo kale gargaraaceen albaabkan. Hase ahaatee, si la mid ah waxay la kulmeen aamusnaan xooggan. Intan markay xaaladda maraysay, booliiska ayaa jebiyeen albaabka qolkan kadib markay fasax ka heleen maamulka sare ee hoteelkan. Markay gudaha u galeen, waxay isla markiiba ogaadeen in si xasiidnimo ah albaabkan hortiisa loo dhoobay miisas iyo kuraastii taalay qolkan. Markay iska leexiyeen oo ay horay u sii dhadhaceen, waxa ay halkan ku arkeen marnaba may ahayn waxay u sii diyaargaroobeen. Dhulka waxaa yaallay wiil yar oo da'ahaan lagu qiyaasay 8 sano. Wiilkan ayaa ahaa mid aan wax dhaqdhaqaaq ah muujinaynin, sidoo kalena markii jir ahaan la taabtay wuxuu ahaa mid aad u qawow. Waana dareemi kartaa, daawade, sida ay wax u socdeen xilligan. Dhanka midigta ah waxaa sidoo kale taallay haweenay dhexdhexaad ah oo iyadana aan wax dhaqdhaqaaqa muujinaynin. Agtooda waxaa daadsanaayeen daawooyin, kiniiniyo, daroogooyin badan iyo weliba dhalooyin sharoobo ah. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydan ayaa u muuqatay in ay noleed xilligaas. Takhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa isla markiiba ka howlgaleen labadan qof. Nasiib darro, waxaa muddo kooban kadib lasoo xaqiijiyey in wiilkii yaraa ee 8-da sano jiray in uu dhintay oo uu meyd yahay. Dhanka kale, haweenaydii waxaa loo sameeyey gargaar deg deg ah, iyadoo lagula tacaalay isbitaal goobtan ka dhowaa. Calaamado badan oo gaduudan ayaa lagu dhex arkay qolkan dhexdiisa. Booliiska ayaa halkan ku arkeen daawooyin aad u tiro badan oo kala ahaayeen sida Xanax, Prozac, Ambien, tranquilizer, daawooyinka loo isticmaalo xanuunka depressionka iyo weliba kiniiniyo kale oo iyagana loo isticmaalo hurdada ama sleeping pills. Markii la xisaabiyey dhammaan daawooyinkan wadar ahaan, waxay laamaha ammaanka soo xaqiijiyeen in ay gaarayeen ilaa 2000 oo daawooyin ah. Intaas waxaa u sii dheereed, waxay dembibaarayaasha soo ogaadeen kiniiniyo la riiqay iyo siliingooyin ay ku jiraan daroogooyinka kala duwan iyo sharaabka vodka. Vodka waa cabbitaan khamri ah oo aad u xoog badan, asal ahaanna ka yimid bariga Yurub sida waddamada Ruushka iyo Poland, iyo cabbitaan oranji ah. Haddaan ka hadlo vodka, dhalooyin badan oo ay ku jiraan ayaa dhex daadsanaayeen dhan walba oo qolkan ah. Waxaana ogaata, daawade, in dhalo walba oo ay ku jiraan cabbitaanka vodka in wax laga cabbay, qaarna looga tagay iyagoo aan la dhammaysanin. Dembibaarayaasha ayaa sheegeen hal dhalo oo cabbitaanka vodka ah haddii ay cabbaan hooyadan iyo wiilkeeda in ay halis ugu jiraan in ay dhintaan, balse halkan waxaa lagu arkay dhowr dhalo oo u muuqdaan in la isticmaalay. Haddii aan diiradda saarno sida ay wax uga dhaceen qolkan dhexdiisa, run ahaantii waxaan dhihi karnaa halkan waxaa ka dhacay mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee soo maray taariikhda magaalada New York. Wiil aad u yar ayaa halkan ku dhintay, halka haweeney u muuqatay inay hooyadiisa ahayd ee iyadana ku jirtay ama ku sugneed xaalad nololeed oo aad u dhib badan. Intaas waxaa u sii dheereed, waxaa gacanta lagu hayay albaabka qolkan oo hortiisa la dhigay kuraasta iyo miisas yaaleen qolkan dhexdiisa. Waxaana kala ogaata, daawade, in daawooyinkii halkan laga soo helay siday u badnaayeen keliya in ay dembibaarayaasha ku qeexeen in lagu bilaabi karo goob farmasi ah. Markii si deggan loo eego kiiskan, wuxuu 100% u ekaa sida kiis lasoo qorsheeyey oo kale. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayey waxaa ka dhacay qolkan dhexdiisa, waana maxay waxaa markii horeba keenay in halkan ay degaan hooyadan iyo wiilkeeda yar. Wakhti badan kumay qaadanin booliiska in ay soo ogaadaan wiilkan yar, waxaana lagu magacaabi jiray Jude Mira. Markay imaadeen takhaatiirta gurmadka ah, jidhka wiilkan waxay ku sheegeen in heerkulkiisa uu ka yar yahay 26 digrii, waana sii odorisi kartaa, daawade, nambarkan waa mid aad uga hooseeyo midka lagu talagalay in jidhka qofka caafimaadka qabo uu noqdo. Takhaatiirta ayaa sheegeen sababta uu sidan dhan ugu qaboobay jidhka wiilkan in ay tahay in uu wadnihiisa howlgabay ama shaqada joojiyey ugu yaraan 8 ilaa 14 saacadood ka hor inta ay halkan soo gaarin laamaha ammaanka. Dhanka kale, takhaatiirta ayaa soo xaqiijiyeen in jidhka wiilkan, khaasatan sanka iyo qoorta, ay kaga yaaleen dhaawacyo muuqdaan iyo xagashooyin aad u badan. Tani waxay keentay in dembibaarayaasha ay ku fikiraan in wiilkan yar lagu dilay ceeji. Toxicology-ga ama warbixinta lagu caddeeyo maandooriyaasha, sunta noocyadeeda kala duwan iyo kiimikooyinka ku jira jidhka qofka ayaa sidoo kale soo saareen in wiilkan yar si xoog ah lagu siiyey xaddi aad u badan oo daroogooyin ah sida Xanax. Takhaatiirta ayaa sheegeen in in ka badan 19 jeer ay kor u dhaaftay daroogada inta uu xamili karo jidhka wiilkan yar. Intaas waxaa u sii dheereed in daroogada nooca Prozac jidhkiisa lagu arkay xaddi 30 jeer ka badan inta uu xamili karo jidhka wiilkan. Sidoo kale waxaa la soo xaqiijiyey in jidhkiisa lagu arkay Ambien. Run ahaantii, waxaa la isku raacay in wiilkan yar uu marnaba awood u helin inuu iska difaaco dhibaatooyinkan loo geysanayey, maadaama jidhkiisa ay ku jireen xaddi aad uga tan weyn oo darogooyin ah. Su'aasha xilligan la isweydiinayey ayaa ahayd sidee wiilkan da'da yar uu u soo gaaray heer waxan oo daawooyin iyo daroogooyin jidhkiisa lagu shubo. Qofka keliya ee si saxa su'aasha nooga jawaabi karo waa haweenaydan markii dambe lasoo xaqiijiyey in ay hooyadiisa tahay. Sidaa daraaddeed, markii laamaha maanka iyo takhaatiirta ay si fiican u ogaadeen shakhsiyadda saxda ah ee hooyadan, run ahaantii aad ayay uga naxeen, sababtoo ah qof kale may ahayn hooyadan, balse waxay ahayd haweenay maalqabayn ahayd oo si fiican looga yaqaanay magaalada New York, sidoo kalena lahayd goobo kala duwan oo lagu iibiyo daawooyinka, waxaana lagu magacaabaa Gigi Jordan. Sidaas daraaddeed, aan ka soo bilowno sannaddii 1960-kii, markii ay hooyadan ku dhalatay magaalada Fort Lauderdale ee gobolka Florida. Waxay ka soo jeeddaa qoys dabaqadda dhexe ah, iyadoo ku soo barbaartay nolol aad u deggan oo aan buuq lahayn. Halkan ayay ku soo qaadatay waxbarashadeeda iyo weliba qaybaha ugu muhiimsan ee nolosheeda. Markii aan waxyar ka taabto waxbarashadeeda, waxay keentay buundooyin fiican, waxaana la isku raacay in ay ahayd gabar aqoon ahaan aad u diyaarsan. Inkastoo bilowgeedii hore ee nolosha ay ku soo hanaqaaday qoys deggan oo dabaqadda dhexe ah, haddana muddo kadib hooyadeeda ayaa ku dhacay xanuunka depressionka. Tani ayaa ku qasabtay in ay la kulanto dhibaatooyin isdabajoog ah oo aad u xanuun badan, waxayna saamayn weyn ku yeelatay koritaanka Gigi Jordan ay waday xilligaas. Nasiib darro, hooyadeeda may ahayn qofka keliya ee xanuunka depressionka ka qabo qoyskooda. Dhanka kale, habaryarteeda ayaa isku dayday in ay isdisho markii Gigi ay da'ahaan jirtay 12 sano oo keliya. Run ahaantii, hooyadan waxay weli iska sii wadatay waxbarashadeeda iyadoo ku jirto xaalad faamili oo aad u dhib badan. Kadib markay qalinjebisay, waxay go'aansatay in ay kalkaaliso ka noqoto xarun caafimaad oo halkan ka dhoweyd. Muddo kadib waxay isaga tagtay shaqadan kadib markii ay shaqo ka heshay goob lagu xanaaneeyo carruurta.
Xaruntan waxay takhaatiirta guryaha ku booqanayaan carruurta yaryar ee baahiyaha gaarka ha qabaan, waana wax ay aaminsaneed hooyadan in carruurta lagula tacaalo guryahooda. Waa xilligan markii ay la kulantay ninkeedii ugu horreeyey oo ahaa ganacsade ka soo jeedo magaalada Philadelphia oo lagu magacaabo Raymond Mira Junior. Ninkan wuxuu markiisii hore ka shaqayn jiray warshadaha soo saaraan daawooyinka. Wuxuu si fiican u fahamsanaa daawooyinka noocyahooda kala duwan. Xirfaddan iyo takhasuska uu lahaa daawooyinka waxay xilli dhow ka caawin doonaan in ay zaa'id isugu soo dhowaadaan asaga iyo Gigi Jordan. Intaas keliya kuma ekaanin ee waxay labadooda isla furteen ganacsi ah iibinta daawooyinka. Waxay la imaadeen fikrad ah in dadka xanuunsan ay guryahooda ku daaweeyaan, sidaasna ay uga sameeyaan lacag aad u badan. Fikraddan waxay noqotay mid ay ku liibaaneen, sidoo kalena Gigi Jordan ay kaga heshay lacag badan oo wali ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa halkan lamaanahan oga bilaabmay helidda lacag aad u badan oo faa'iide ah. Lacagtan faa'iidada ah waxay kor u dhaafaysay malaayiin dollar. Gigina waxay lahayd kala bar hantidan. Nasiib darro, labadan lamaane ayaa kala tageen waxyar kadib markii ay yagleeleen kambanigan, taasoo haddana mar kale Gigi ka dhigtay in ay noqoto haweenay single ah. Hase ahaatee, markii aan ka hadalno dhanka dhaqaalaha, haweenaydan wax cabsi ah may qabin oo dhankaas aad bay uga diyaarsaneed. Xilligan waxay noqotay shakhsiyaadka maalqabeennada ah ee sida fiican uga muuqdaan magaalada New York, waxayna ku nooleed nolol heerkeedu sarreeyo oo aad wanaagsan. Sannadihii xigeen, Gigi waxay weli ka sii howlgelaysay kambanigan, iyadoo heshay lacag aad u badan, sidoo kalena dhisatay guryo iyo hantima guurto ah. Waxay ahayd xilligan markii iyada iyo ninkeedii hore ay kala tegayeen. Haweenaydan ayaa la kulantay nin kale oo lagu magacaabo Emil Jacob. Ninkan ayaa ahaa macallin looga dambeeyo ciyaarta yoga oo asal ahaan ka soo jeedo waddanka Beljimka. Muddo yar kadibna labadooda waxaa dhex maray xiriir jecel oo aad u adag. Ninkan ayaa awooddiisa oo dhan isugu geeyey siduu Gigi Jordan ku ilowsiin lahaa dhibaatooyinkii ay soo martay iyo xiriirkii ugu dambeeyey oo ay sheegtay inay dhibaatooyin kala soo kulantay. Inta ay xiriirka lahaayeen ayay ahayd markii ay qaaday uurka wiilkan yar, balse sabab la xidhiirto in ay weli ku jirtay guurka ninkeedii hore ee Raymond, wiilkeeda waxaa loogu magacdaray ninkan. Sidaa daraaddeed, 13-kii Juulaay sannaddii 2001-da waxaa dhashay wiilkan lagu magacaabo Jude Michael Mira Junior, waxayna ahayd maalin Jimco ah. Emil Jacob iyo Gigi Jordan aad ay ugu farxeen wiilkan yar ee u dhashay. Siduu u farxay darteeda, Emil Jacob wuxuu fasax dheer ka soo qaatay halkii uu ka shaqayn jiray, wuxuuna markan dhabar ka saartay shaqo walba oo looga baahnaa aabbo, si Gigi ay hore ugu sii wadato shaqadeeda, sidoo kalena ay hantideeda u sii maamusho. Xilligan haweenaydan waxay hanti ahaan haysatay $50 milyan. Run ahaantii waa lacag aad u badan, waxaana ogaata, daawade, in lacag aad u badan laga sameeyo goobaha caafimaadka. Sidaa daraaddeed, la yaab ma laha in qof uu si fudud ku sameeyo lacag badan marka la joogo ka ganacsiga daawooyinka. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa, daawade, in aad la yaaban tahay sida ay xaaladda wiilkan isugu beddeshay muddo kooban. Hase ahaatee, waxaa ogaataa in nolosha ay leedahay qorshooyin kala duwan oo ay adag tahay inay aaminto. Jude Michael wuxuu ahaa wiil yar oo ku soo barbaaray nolol hodantinimo ah oo aad isugu dhelitiran. Nasiib darro, gacmihii sida quruxda badan u soo barbaariyeen ayaa ugu dambayn si naxariis darro ah dunidan ku dhaafiyeen. Tani ayaa imaatay kadib markii Jude uu ku jiray sannadihii koritaankiisa ay adkaatay inuu hadlo. Nasiib darro, waxaa ku adkaatay inuu si fasiix ah isugu aadiyo jumladooyin dhowr ah oo ka caawin karaan in uu si fiican u hadlo, halka carruurta asaagiisa ah ay awood u lahaayeen in ay si fiican u hadlaan, sidoo kalena ay si fiican u fahmi kareen dadka. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in Jude Michael uu ahaa wiil iska aamusan, aan dhaqdhaqaaq badnayn, sidoo kalena mar weliba cajisan oo aan furfurnayn. Waxaana run ahaantii laga dheehan karay in uu ahaa wiil yar oo la dhiban baahiyaha gaarka ah. Waxaa jireen marmar waxyaabo lagu arki jiray sida qaylo goosgoos ah. Sidaas daraaddeed, hooyadiisa ayaa awooddeeda oo dhan isugu geysay siday ku caawin lahayd, waxayna samaysay waxyaabo badan, sida waxay ka beddeshay cunnooyinka ay siin jirtay, bay'ad cusub ayay dejisay iyo waxyaabo kale si uu u noqdo wiil hadli karo oo si fiican u kora. Si kastaba ha ahaatee, dadaal walbo oo ay samaysay, waxaa adkaatay in ay wax iska beddelaan nolosha wiilkan. Waxay markan abbaartay, sidoo kalena ay u geysay dhakhtarka saykolojiga ee carruurta si baaritaano loogu sameeyo hab koritaankiisa. Waana xilligan markii waalidiintiisa lagu akhbaargeliyey war ay in muddo ah ka naxsanaayeen, kaas oo ahaa in wiilkooda laga helay xanuunka autism-ka oo si daran uga asiibay qaab koritaankiisa. Waxaa ugu dambayn waalidiintan loo sheegay in wiilkooda uu hadli doonin, inuu halkan ku istaagay koritaankiisa, sidoo kalena uu marnaba ka qayb qaadan doonin waxbarashada.
Sidaa daraaddeed waxaa loo sheegay in wiilkan uu u baahan yahay kawarqab joogto ah iyo xanaanayn heerkeedu sarreeyo inta ka dhiman noloshiisa. Warka naxdinta leh ee u soo yeeray waalidiintan, Gigi Jordan waxay markan gebi ahaanba ka hor imaatay in ay ka quusato caafimaadka wiilkeeda. Xitaa waxay ka hartay shaqadeeda si ay 100% xoogga u saarto kawarqabka iyo caafimaadka wiilkeeda. Waxay rabtay in ay la dagaalanto xanuunnadan maadaama qoyskeeda ay la soo dhibaataysnaayeen. Sidaas daraaddeedna waxay la imaatay awood walba oo ay ku heli karto caafimaadka wiilkeeda. Iyadoo halkeedii ka sii waddo dadaalkan, waxay isku martay meelo badan oo waddanka ah, iyadoo wiilkeeda geysay goobo badan oo ay joogaan takhaatiir kala duwan. Sidoo kalena waxay geysay meelo dadka lagu daaweeyo, therapy. Balse dadaal walba oo ay samaysay hooyadan, sida aan wada ognahay, xanuunka autism-ka ma laha daawo rasmi ah oo qofka ka bogsiin karto xanuunkan, balse wuxuu leeyahay daawooyin lagula tacaalo si loo dhimo. Si kastaba ha ahaatee, hooyadan waxay bixisay dadaal aad u badan. Ugu dambayn, Gigi Jordan waxay baratay qaabka loola hadlo wiilkeeda iyadoo isticmaalayso wax meedaarka ama gacmaha wax lagu tilmaamo. Waxay bartay qaabka wax loo sawiro, wax loo qoro, sidoo kalena waxay waxyar ka bartay qaabka loo type garaaco kombiyuutarka. Dhanka kale, waxay guriga u keentay aalad walba oo teknoloji ah lacalla haddii uu bahdo, waxaana ka mid ahaayeen laptop, keyboards, mobaylo iyo wixii la mid ah. Hooyadan ayaa guriga soo dhoobtay wax walbo isdhihi kartay wuxuu wax kugu baran karaa wiilkaaga. Dadaal uma yareen run ahaantii. Xilligan marnaba waxba may ka hakrinin wiilkeeda Jude. Markii dambe iyada iyo saaxiibkeeda Emil Jacof aad ayay uga niyajabeen wiilkooda, waxayna markan go'aan ku gaareen in ay kala tagaan labadooda, halka hooyadan ee iyada haysan doonto wiilkeeda Jude. Waxyaabihii laga soo helay qolkii ay degganaayeen iyada iyo wiilkeeda bishii Febraayo sannaddii 2010-ka keliya la yaab may ku noqonin qoyska ay ka soo jeeday, balse qof walbo ayaa la cajabay markuu maqlay dhacdadan. Run ahaantii, ficiladii foosha xumaayeen ee ay samaysay hooyadan waxay gebi ahaanba ka soo horjeedeen waxyaabihii laga filaayey. Haddana mar kale, qofka keliya ee wax walba jiro sheegi karo waxay ahayd Gigi Jordan. Xilliganna waxay ku jirta isbitaalka maadaama lala tacaalayay xanuunkeeda. Nasiib wanaag, markii dambe way soo caafimaaday, waxayna si faahfaahsan uga hadashay waxyaabo badan. Isla markii ay soo yara caafimaaday hooyadan, waxaa lagu qasbay in ay saldhigga dembibaarayaasha imaato, kadibna waraysiyo lala yeelan doono. Gigi Jordan ayaa ugu dambayn awoodi kartay in ay hadasho, waxaana ogaata, daawade, in intaas wixii xigay ay yihiin waxyaabo aan la aqbali karin oo marnaba macquul ahayn. Waxyaabaha ay sheegtay keliya may ka yaabinin booliiska, balse dadweynaha ayaa dhammaantood ka naxeen hadallada hooyadan. Dembibaarayaasha markii ugu horraysay ee ay wajahayeen kiiskan, run ahaantii waxay u wajaheen si ay ku jirto deganaan iyo weliba taxaddar dheeraad ah. Waxyaabihii ay gacanta ku soo dhigeen markii hore waxay isugu jireen caddaymo badan iyo riboodka takhaatiirta. Kiiskan waxaa la soo ogaaday in Gigi Jordan ay gacanteeda ku dishay wiilkeeda, kadibna ay iyada isku dayday inay isdisho. Inta lagu waday su'aalaha booliiska, waxaa si fiican looga dareemayey in ay dib u xasuusanaysay ficiladii guracnaa ee ay samaysay. Wax walbo waxay bilowdeen kadib markii hooyadan iyo wiilkeeda ay soo galeen hoteelka Peninsula Hotel. Gigi Jordan xilligan waxay dareemaysay niyajab, quus iyo in wiilkeeda uu dib dambe u heli doonin wax daaweyn ah. Sida ay aaminsaneed hooyadan, wax ay samayn kartay ma laha, waxayna dareemaysay rajo la'aan. Intan markay xaaladda maraysay, waxay hore u soo qaadatay xaddi aad u badan oo ah daroogooyinkii iyo daawooyinkii aan ka soo hadalnay. Waxaana halkan inooga cad inay awood u lahayd hooyadan in waxyaabahan oo dhan ay ku dili kartay dad aad u badan. Wixii markaas ka dambeeyey, hooyadan iyo wiilkeeda ayaa hoteelkan ku qaateen muddo lagu qiyaasay ilaa 6 saacadood. Inta ay ku sugnaayeen hoteelkan, waxay marar badan dalbadeen adeegyada kala duwan ee hoteelkan, sidoo kalena waxay si deggan ku daawanayeen TV-ga. Balse intaa wixii ka dambeeyey, Gigi ayaa gudagashay siday ku fulin lahayd qorshaheedii oo xaqiiqdii ahaa mid aad u guracan. Waxay isku dartay daqiiqda Xanax iyo Ambien, kadibna waxay ku qastay cabbitaan orange ah. Ugu dambaynna waxay ku sii dartay sharaabka vodka oo aan horey uga soo warramay waxa uu yahay. Sidaa daraaddeed waxay wiilkeeda ku qasabtay in uu cabbo oo uu dhammaysto. Sidan oo kale waxay samaysay hooyadan marar badan. Gigi Jordan ayaa goor dambe ku andacootay in aysan wax iska caabin ah kala kulmin wiilkeeda Jude, balse jawaabta ka soo baxday baaritaanka lagu sameeyey meydkiisa waxay gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamtay sheegashada hooyadan, sababtoo ah waxaa dhaawacyo iyo xagashooyin tiro badan lagu arkay qaybo badan oo jidhka wiilkeeda ah, khaasatan waxaa lagu arkay dhuunta iyo wejiga. Waxaana la isku raacay in uu nafbaxay wiilkan muddo 15 daqiiqo ka hor inta dhaawacyadan ay soo gaarin, halka hooyadiisa oo keliya ay sii dhex joogtay qolkan dhexdiisa.
Kadib markii hooyadan ay isticmaashay xaddi aad u badan oo qamri ah iyo dhowr nooc oo daroogooyin ah, waxay markan qortay fariin ay waxyaabo badan uga hadlayso, iyadoo ugu dambayn u dirtay qof ay qaraabo dhow ahaayeen. Waxaana la soo ogaaday in hooyadan ay rabtay in ay sidaas ku macsalamayso dunidan. Si kastaba ahaatee, muddo kooban kadib waxay ku dhex suxday qolkan dhexdiisa, waana qaabkan sidii lagu soo ogaaday markii ugu horraysay. Run ahaantii waa wax sax ah in fariintii ay u dirtay qofkii ay qaraabada ahaayeen in ugu dambayn ay badbaadisay nolosheeda. Hase ahaatee, wiilkeeda yar marnaba uma suurtogelin in la badbaadiyo. Ka hor inta ay qaabkan wax u dhicin, hooyadan ayaa qorshaysay inay ceejo ku disho wiilkeeda, iyadana ay ismarjiso. Balse sida aan wada ognahay, waxaa shaqeeyey qaab kale oo ka xanuun badan sidii ay markii hore rabtay in ay wax u fuliso. Waxay si fudud dunidan u dhaafisay wiilkeedii ay muddada ku soo dadaalaysay. Xogahan muhiimka ah waxay ugu dambayn ku soo biyoshubteen hal su'aal oo ahayd: waa maxay sababta hooyadan oo aan ognahay sidii ay u jecleed wiilkeeda in waddada keliya ee ay haysatay in ay noqotay in labadooda ay dhaafaan dunida? Run ahaantii, ficiladeeda waxay ahaayeen kuwo edabdarro ah iyo kuwo doqonnimo ah, balse hooyadan waxay haysatay doorashooyin badan oo xagga caafimaadka ah. Si kastaba ha ahaatee, muddo kooban kadib waxaa si tartiib tartiib ah u soo baxayeen waxyaabihii ku qasbay hooyadan in ay ku dhaqaaqdo ficiladan wuxushnimada ah. Markii la bilaabay dacwaddeeda, Gigi Jordan waxay sheegtay in wiilkeeda Jude uu marar badan ku qayliyey in aabbihiisa uu dhibaatooyin u geystay, asagoo u tilmaamay qaybo ka mid ah jidhkiisa oo uu dhaawacyo ka gaarsiiyey. Balse khubarada kiiskan baaritaanada ku wadeen waxay sheegeen in Jude uusan awood u lahayn in uu ku hadaaqo ereyo caynkaas oo kale ah, iska baddaa inuu si fiican u hadlee. Sheegashadan waxaa si toos ah uga hor imaatay maxkamadda. Dhanka kale, waxay Emily Jacob ku eedaysay in wiilkeeda Jude uu ku qasbay inuu cabo dhiig. Markay hadalkan soo jeedisay, waxay run ahaantii keentay in si buuxda looga shakiyo hooyadan. Waxaa la soo ogaaday in ninkeedii hore uu wax xiriir ah dhexmarin bilooyin ka hor geerida wiilkeeda. Sidoo kalena waxaa la soo xaqiijiyey in labadooduba ay horay uga tanaasuleen xuquuqdoodii waalidnimo ee Jude Michael. Ma jirin wax caddayn ah oo taageerayeen eedeymahaas. Juudna wuxuu ahaa qof aad u tabar daran oo qabo xanuunka autism-ka, kana maqan awoodda hadalka iyo la xiriirka. Sidaas daraaddeed, isaga keligii ayuu ahaa qofka la sheegay in uu xaqiijin karay eedeymahaas. Dadka qaar ayaa qabeen maadaama ay iyada keliya taqaanay sida loola hadlo wiilkan in ay ku dhiiratay in ay maxkamadda ka hor sheegto eedeymahan. Si kastaba ha ahaatee, hooyadan ayaa sheegtay in ay zaa'id uga cabsatay sida uu noqon doono mustaqbalka wiilkeeda. Sabab la xidhiirto maskaxdeeda oo ahayd mid si qaldan u fikiri jirtay, waxay markan la imaatay qorshe ah in ay disho wiilkeeda. Hase ahaatee, waxay sheegtay inay u dili doonto jacayl ay u qabtay iyo in ay badbaadinaysay mustaqbalkiisa, balse ay marnaba u dilin wax nacayba oo ay u qabtay. Xogtan ayaa ahayd mid run ahaantii aad u yaab badan. Waxay hooyadan sheegtay in ay rabtay inay badbaadiso nolosha wiilkeeda, iyadoo leh: "Waxaan dareemay cabsi zaa'id ah, wadnahaygu wuxuu u garaacmayey si xaddhaaf ah. Waxaan ka soo dejiyey sariirta, kadib ayaan si toosa u istaajiyey. Xilligaas ilin badan ayaa iga socotay, magiciisana wax badan ayaan ku celceliyey." In badan waxay isku dayday in ay marin habaabiso dacwad oogayaasha iyo maxkamadda, balse tillaabo walba oo ay qaaddo hooyadan waxay ahayd mid lala qaadayey. Inkastoo qareennadii u doodayeen hooyadan ay ficiladii guracnaa ee ay samaysay ku micneeyeen ficillo ay naxariis ugu samaynaysay wiilkan yar, haddana waxaa maxkamadda maalintaas dhex yaaleen caddaymo dhammaystiran oo si qoto dheer loo soo baaray. Gigi Jordan waxay ku andacotay ka hor inta ay isku dayin in ay nafta isdhaafiso in lacag dhan $20 milyan oo sadaqa ah ay ku wareejisay hay'ado badan oo samafal ah oo ka howlgalaan waddanka Maraykanka. Balse waxaa markii dambe la waayey caddayn rasmi ah oo caddayn kartay in lacagtan ay bixisay hooyadan, mana jirin wax lacag ah oo ay u baxsatay sadaqo ahaan. Dhanka kale, waxaa jireen xogo kale oo soo baxayeen inta ay socotay dacwaddeeda. Shakhsi saaxiib dhow la ahaa hooyadan ayaa sheegay in Gigi Jordan lagu qanciyey in wiilkeeda ay bartilmaameedsanayaan koox diimeed shaydaanka caabudaan. Xitaa waxaa jirtay in hooyadan ay maxkamad la tiigsatay shakhsi ka mid ah kooxdan oo ay sheegtay inuu dhibaatooyin ku hayo wiilkeeda. Sidoo kale waxay sheegtay in ay aaminsaneed in ay jiraan dadyow badan oo wiilkeeda ku daba jireen, kadibna ay rabeen in ay hilibkiisa ka iibsadaan qolyaha carruurta xadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ka fahmi karnaa hooyadan in ay la dhibaatoonaysay xanuunnada maskaxda. Dacwad ogayaasha ayaa tilmaamayeen in Gigi ay ahayd haweenay qorshahan si ku talagal ah u maleegtay, kadibna sidaas ku fulisay. Waxayna hadalkooda ku dareen kadib markay weysay si kale oo ay ku daaweyn karto wiilkeeda in ay qaaday waddo aad u xun oo wiilkeeda u horseeday dhimasho.
Bishii Oktoobar sannaddii 2014-ka oo ahayd wakhtigii ugu horraysay ee la qaaday dacwadda kiiskan, mid ka mid ah dacwad oogayaasha ayaa hadal kooban ku sheegay sida tan: "Jude uma dhimanin si deg deg ah, mid mid ayay xubnihiisa shaqada u joojiyeen. Run ahaantii waxay qaadatay muddo saacadooyin ah in wiilkan yar uu si naxariis darro ah u nafbaxo." Hooyadan wax qoomama ah kama muuqanin inta ay dacwad oogayaasha maxkamadda ka hor akhrinayeen eedeymaha lagu soo eedeeyey. Waxaana ogaata, daawade, inta badan dadka waxay aad ula yaabanaayeen sida ay suurtagal ku noqotay in hooyadan ay ku dhiirato geysashada weerar caynkan oo kale ah. Waxay sidoo kale sheegayeen dacwad oogayaasha in Gigi Jordan ay qorshahan soo waday muddo maalmooyin ah, mana ahan dil ay si kadis ah u qorshaysatay. Qareennadii u doodayeen ayaa markii dambe soo jeediyeen aragti ah in hooyadan ay maskaxaan caafimaad qabin, sidaas daraaddeedna aan waxba laga soo qaadaynin dembiyadii ay geysatay. Sidoo kale waxay sheegeen qareennadan in Gigi uu hayay stress badan oo ka haystay dhanka Raymond iyo saaxiibkeedii hore ee Emil Jacob, balse sida aan wada ognahay ma jirin caddayn yar oo eedeymahan baritaari kareen. Waxaa la soo xaqiijiyey in waxyaabihii ay aaminsaneed in dhammaantood ay ahaayeen waxba kama jiraan, aan sal iyo raadtoona lahayn. Hase ahaatee, markii dhankeeda la fiiriyo, hooyadan ayaa ku taagneed sidoo kalena ku adkaysanaysay wax walba oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay. Waxayna hadalkeeda ku dartay sababtay u geysatay dilkan wuxuushnimada ah in ay tahay jacayl xaddhaafa oo ay u qabtay wiilkeeda, ayna rabtay in ay mustaqbalkiisa badbaadiso, sidaa daraaddeedna ay weysay waddo kale oo ay ku badbaadin karto noloshiisa. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa codsatay in wakhti ku filan la siiyo si go'aan kama dambaysa uga gaarto kiiskan. Isla bishii Oktoobar dabayaaqadeedii 2014-ka, maxkamadda ayaa sheegtay in Gigi Jordan si aan olokac ahayn u dishay wiilkeeda, taasoo si rasmi ah daaqadda uga saartay dacwaddii ay wateen dacwad oogayaasha oo ahayd in hooyadan ay wiilkeeda Jude u dishay si olokac ah, inkastoo ay mutaysan kartay 25 sano oo xabsi ah markii si sharci ah loo qiimeeyo dembigii ay gashay, haddana waxaa xukunkeeda laga dhigay 18 sano. Markii ay socotay maxkamadaynteeda, waxay hadal kooban ka jeedisay maxkamadda iyadoo leh: "Waxaan u noolaan doonaa si aan wanaagsanayn inta ka dhima noloshayda. Ma jiri doonto maalin i dhaafi doonto anigoo dib u xasuusanin wejigiisii quruxda badnaa iyo xanuunkii uu dareemay markii uu nafbaxayey." Iyadoo loo jawaabayo hooyadan, xaakimka maxkamadda ayaa sheegay sida tan: "Ma jirto carruur mutaysatay xanuunka iyo dhibaatooyinka u maray wiilkaaga. In la dilo wiil da ahaan jiro 8 sano waa qayb weyn oo ka mid ah in lagu xadgudbay xaquuqda carruurta, balse waxaa maanta ogaataa in maxkamadda ay kugu xukuntay 18 sano oo xabsi ah." Dadka oo dhan waxay aaminsanaayeen in hooyadan ay isku dayday in ay daaweyso wiilkeeda, hase ahaatee ay u suurtageli weysay. Taa cagsigeeda, waxay diidday in ay aqbasho qaabka ay nolosha u socoto, kadibna ay isaga sabarto xanuunka Jude. Inta ugu badan xukunka hooyadan waxay ku qaadatay xabsi ku yaallay jasiiradda Rikers. Inta ay xabsiga ku jirtay waxay bixisay waraysyo ay ka qaadeen warbaahinno kala duwan, waxaana xilligan wejigeeda laga dheehan karay in ay zaa'id uga qoomamaynayso dilkii naxariisdarrada ahaa ee ay u geysatay wiilkeeda. Markay xabsiga ku qaadatay muddo aad u badan, hooyadan waxaa markii dambe lagu sii daayey damaanad lacageed oo gaaraysay $250,000, waxaana lagu amray in aysan ka bixi karin gurigeeda, yacni inta ka dhiman xukunkeeda waxay ku qaadan doontaa xabsi guri. Si kastaba ha ahaatee, 2 sano kadib, 30-kii Disembar sannaddii 2022-ka, waxaa meydkeeda loogu tagay dabaq ku yaallay Manhattan oo ay deganeed hooyadan xilligaas. Waxaa keenay ama sababay geerideeda ayaa markii dambe lasoo xaqiijiyey in ay ahayd in ay gacanteeda isku marjisay. Dhanka kale, waxaa lasoo xaqiijiyey ka hor inta ay dhimanin in ay ka laabatay damaanaddii lacageed ee la rabay in lagu sii daayo, taas oo noo caddaynayso in ay ku laaban lahayd xabsiga. Wakhtiga la soo helayey meydkeeda markii la fiiriyo, keliya waxaa xukunkeeda ka dhinneed 5 sano oo keliya. Sababta isku dishay hooyadan ayaa haddana dood kale abuurtay. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in Gigi Jordan ay isku dishay kadib markay u adkaysan kari weysay ficiladii guracnaa ee ay ku samaysay wiilkeeda, halka dadka qaarna ay sheegayeen in ay diidaneed in ay xabsiga dib ugu laabato, sidaa daraaddeedna ay jeclaysatay in ay gacanteeda isku disho. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan? In ka badan 1.7 milyan oo subscribers ah iyo 88,000 oo followers ah oo Instagramka ah, Carlos Henrique Medeiros wuxuu ku socday si xawli ah. Wiilkan Braziliyaanka ah ayaa hayay waddadii uu ku noqon lahaa mid ka mid ah dadka ugu caansan waddanka uu ka soo jeedo ee Brazil. Hase ahaatee, wax walba waxay isbeddeleen kadib markii la waayey meel uu jaani cirib dhigay markii loo dabaaldegayey Ciidda Masiixiyadda ee sannaddii 2023-ka. Qoyska uu ka soo jeeday oo degganaayeen magaalada Itapecerica da Serra waxay markan bilaabeen inay aad uga walwalaan maqnaanshaha wiilkooda, balse raadinta iyo baaritaannada lagu waday wiilkan waxay ugu dambayn ku soo dhammaadeen meel aan qurux badnayn iyo weliba qaab aan la rumaysan karin run ahaantii. Haddaba maxaa ku dhacay Carlos Madero? Maxaana ka ognahay noloshiisa min bilow ilaa dhammaad? Sideese wax u dhaceen? Hadduu Eebbe idmo, jawaabaha su'aalahan waxaan ku faaqidi doonnaa kiiskan hadduu Eebbe idmo. Ku soo dhowaada Sao Paulo, Brazil. Halkan waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 12 milyan oo qof. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu mashquulka iyo horumarka badan ee waddanka Brazil. Si kastaba ha ahaatee, kiiskeenna maanta waxaan u safri doonnaa magaalada Itapecerica da Serra oo aad ugu dhow magaalada caanka ah ee Sao Paulo, waxayna ka xigtaa dhanka koonfurta galbeed. Magaaladan waa magaalo yar, haddana ay ka socdaan horumarro aad u waaweyn oo la taaban karo. Waxaana ogaata, daawade, in magaaladan ay sidoo kale tahay magaalo aad u mashquul badan, balse qoyska uu ka soo jeeday wiilkan yar ee YouTuberka ah magaaladan waxay u ahayd meel ay sinaba uga marmin. Wuxuu dhashay sannaddii 1997-dii. Carlos Madero wuxuu ku dhashay sidoo kalena uu ku soo hanaqaaday magaalada Itapecerica da Serra. Markuu yaraa waxaa la sheegay inuu aad u jeclaa inuu dadka ka xaraabaysto, sidoo kalena uu ku raaxaysan jiray la joogista qoyska uu ka soo jeeday, khaasatan laba gabdhood oo la dhasheen oo kala ahaayeen Sketiya iyo Kristiana. Halkan waxaan ka fahmi karnaa Carlos wuxuu zaa'id u jeclaa, sidoo kalena uu xiriir wanaagsan la lahaa qoyskooda. Marka laga soo tago inay isdagaali jireen, haddana inta uu soo barbaarayey ilaa uu ka soo weynaanayey waxaa la arki jiray asagoo xilli walba la socdo gabdhaha walaalihiisa ah. Si guud, Carlos wuxuu si buuxda u ahaa wiil yar oo aad ugu dhex jiro qoyskooda, wuxuuna markii dambe zaa'id ugu dhawaa aabbihiisa, kaas oo lagu magacaabi jiray Antonio. Wiilkan iyo aabbihiisa waxaan dhihi karnaa wax walbo si wada jir ah ayay u samayn jireen. Waxaana ka mid ahaayeen waxay isku raaci jireen bannaanka, waxay isla daawan jireen ciyaaraha kubadda cagta, marmarna waxay isla samayn jireen muuqaallo prank-iyo ah. Ugu dambayn Carlos wuxuu noqday YouTuber, wuxuuna saaxadda baraha bulshada ku soo biiray bishii Juun sannaddii 2015-ka oo ahayd xilligii ugu horraysay ee uu furtay channel YouTube ah. Wiilkan ayaa dareemay in uu halkan ka samayn karo magac iyo dhaqaalo kadib markii uu bilaabay in uu channelkiisa soo geliyo muuqaallo prank-iyo ah oo uu ku samaynayo gabdhaha la dhasheen. Waxaa muhiim ah inaan idin ogeysiiyo, daawadayaal, inkastoo magaciisa saxda u ahaa Henrik Madero, haddana waxaa zaa'id loogu yaqaanay magaca Carlos. Sida aan soo sheegay, wiilkan wuxuu zaa'id u jeclaa prankiyada iyo inuu muuqaallo iska duubo. Wuxuu ahaa wiil xamaasad gooni ah u hayo YouTube-ka, wuxuuna xilli walba soo duubi jiray meel walba oo uu tago, sida shaashadda idinkaga muuqato. Dhanka kale, wuxuu muuqaallo majaajilo ah ka duubi jiray qoyska uu ka soo jeeday iyo dhammaan asxaabtiisa ugu dhow. Intaas waxaa wiilkan u sii dheereed, wuxuu lahaa hibo u gooni ah oo ah inuu si qurux badan u duubi jiray muuqaallada iyo inuu mar weliba la imaan jiray fikrado muhiim ah oo ka gadmi karaan dadka daawadayaasha ah. Markaan eegno channelkiisa YouTube-ka oo hadda idin hor yaallo, Carlos Madero wuxuu ku soo gudbin jiray muuqaallo kala duwan, balse aad u xiiso badan. Nasiib wanaag, muddo yar gudaheedana waxaa u suurto gashay in channelkiisa uu hawada galo. Carlos wuxuu si fiican u fahamsanaa in channelkan uu ka gaari doono horumar aad u wanaagsan oo la taaban karo. Wuxuu bilaabay inuu internetka si joogto ah kala socdo muuqaaladan, asagoo maalin walbo samayn jiray ugu yaraan hal tillaabo oo la taaban karo oo horumar ah. Wuxuu si fiican isaga dhisay muuqaal samaynta, habduubista, keenidda fikrado wax ku ool ah iyo inuu soo badiyey muuqaalada uu soo gelin jiray channelkiisa YouTube-ka. Inta badan xilligaas dadka soo gudbin jiray muuqaalada caynkan oo kale ah waxay ku hadli jireen luuqadda Ingiliishka, waxayna si deg deg ah ku heli jireen malaayiin daawadayaal ah oo si toosa ugu soo xirmaan jannaladooda. Sidaas daraaddeed wiilkan ayaa si qoto dheer u fikiray, wuxuuna markan isweydiiyey sida uu xaalka noqon doono haddii uu asagana soo gudbiyo isla muuqaaladan oo kale, balse uu luuqadda ka dhigo luuqadda Burtuqiiska, maadaama waddanka Brazil luuqaddaas zaa'id looga hadlo. Asagoo ka faa'iidaysanayo fursaddan cajiibka ah, Carlos ayaa markan u tafaxiitay siduu ku korin lahaa channelkiisa YouTube-ka, wuxuuna markan noqday qofkii ugu horreeyey ee la imaaday fikraddan cajiibka ah, sida fiicanna markii dambe u shaqaysay. Wakhti badan kumay qaadanin run ahaantii in muuqaaladiisa ay si dardar ah ku gaareen dadyow aad u badan oo ku kala nool daafaha caalamka. Wuxuu wakhtiga socdo wuxuu ugu dambayn gaaray 1.77 milyan oo subscribers ah, sida shaashadda idinkaga muuqato.
Wuxuu si deg deg ah ku noqday qofka loogu daawashada badan yahay marka la joogo muuqaalada, prank-yada iyo wixii la mid ah. Channelkiisa wuxuu inta badan xoogga ku saari jiray muuqaallo majaajilo ah. Waxaana ogaata, daawade, in channelkiisa YouTube-ka ay ka buuxeen muuqaallo uu prank-yo ku samaynayo dadyow aad u badan oo zaa'id ugu dhowaayeen. Muuqaaladiisa waxaa ka mid ahaayeen asagoo si qaldan booliiska uga cabsiinayo, kadibna ka cararayo. Dadka ay dariska ahaayeen ayuu si dhuumasho ah guryahooda ku geli jiray, wuxuuna ka soo xadi jiray waxyaabo kala duwan, asagoo iska duubayo muuqaallo majaajilo ah, asagoo prank-yo ku samaynayo aabbihiisa, iyo tan ugu daran oo ahayd asagoo falal aan qurux badnayn kula dhaqmaayo saaxiibtiisa iyo gabdho kale. Markii la eego thumbnailada uu u samayn jiray muuqaaladiisa, Carlos wuxuu xoogga saari jiray in waxyaabaha uu soo gudbiyo in ay daawadaan dhallinyarada, khaasatan ragga, sababtoo ah wuxuu ogaa in iyaga ay yihiin dadyowga ugu badan ee isticmaalaan aaladda YouTube-ka. Waxaana ogaata, daawade, in inta badan dadkii daawan jiray muuqaaladiisa in ay ka soo jeedeen koonfurta qaaradda Ameerika. Dhallintan da'da yar ayaa si xaddhaafa u jeclaayeen muuqaalada uu wiilkan soo gelin jiray YouTube-ka, waxayna ahaayeen muuqaallo ay dhammaantood isku sii share garayn jireen si ay isku tusaan content-yada uu soo gudbin jiray wiilkan. Haddana xilligaas muuqaalada uu soo gelin jiray waxay u badnaayeen kuwa uu inta badan ku ciyaarayo, sidoo kalena uu ka xaraabaysanayo qoyskiisa. Waxaana ogaata, daawade, in markii dambe ay si joogto ah muuqaalada isla duubi jireen aabbihiisa Antonio. Wiilkan ayaa aabbihiisa lagu arkay inta ugu badan muuqaaladii ugu dambeeyeen ee uu soo gelin jiray channelkiisa YouTube-ka, waxayna inta badan ahaayeen muuqaallo muujinayeen labadooda oo ciyaarayaan, sidoo kalena isku samaynayaan prank-yo kala duwan oo xilligaas aad loo jeclaa. Siday iskula duubi jireen muuqaalada markii la eego, waxaa si buuxda looga dheehan karay in wiilkan iyo aabbihiisa uu ka dhexeeyey xiriir aad u wanaagsan oo zaa'id u qoto dheer. Dhanka kalena, Carlos wuxuu si buuxda uga faani jiray aabbihiisa. Wuxuu si joogto ah Instagramka u soo dhigi jiray asaga iyo aabbihiisa. Mararka qaar waxaa la arki jiray Carlos oo ka xanaajinayo aabbihiisa, sida muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo oo kale. Haddana aabbahan ayaa ahaa mid aad ugu dulqaata wiilkiisa, wuxuuna rabay in uu meel fiican ka gaaro YouTube-ka. Marka uu bilaabay Carlos inuu YouTube-ka soo geliyo muuqaallo, aabbihiisa ayaa si buuxda ugu muujiyey garab istaag xoog leh, maadaama uu hayay dhabbadii uu YouTube-ka uga gaari lahaa horumar la taaban karo. Haddana sannadooyin kooban kadib wuxuu gaaray in channelkiisa YouTube-ka ay ku soo xirmaan 1.77 milyan oo qof, halka iskudarka dadkii daawaday dhammaan muuqaaladiisa ay kor u dhaafayeen malaayiin qof. Maadaama lagu yaqaanay soo gudbinta muuqaalada prank-yada ah, haddana kamuu marnayn in uu marmar soo gudbin jiray noloshiisa iyo vlogyo kala duwan. Xilligan wuxuu saaran yahay train, wuxuuna iska duubayaa muuqaal. Waxaa jiray muuqaal aan qurux badnayn anshax ahaan oo uu soo dhigay channelkiisa. Mana jecli inaan ka faallowdo waxyaabaha uu xambaarsanaa muuqaalkaas sabab la xiriirto ilaalinta anshaxa daawadayaasha. Waxaana muuqaalkan daawadeen dad kor u dhaafayey 9 milyan oo qof. Marka laga soo tago YouTube-ka, Carlos asxaabtii kaga xirneed Instagramka iyo Facebookga waxay ku socdeen si xawli ah, waxaana markii dambe ku soo xirmeen dadyow aad u badan. Akoonkiisa Instagramka wuxuu sidoo kale soo dhigi jiray muuqaallo soo jiidasho leh, wuxuuna ahaa meel uu ku soo gudbiyo wax walba ku saabsan maalintiisa. Inta badanna waxay iskala soo muuqan jireen aabbihiisa, asagoo sidoo kale muujin jiray sida xaddhaafka ah ee uu u jecel yahay aabbihiisa Antonio. Labadooda waxay u muuqdeen laba qof oo aad isugu dhow, haddana saaxiibba ah, balse nasiib darro waxay waxba ka ogeen in sannaddii 2023-ka uu ku soo fool leeyahay, kaas oo u noqon doono sannad aad iyo aad ugu xun noloshooda, waxyaabo badanna ay si deg deg ah isku beddeli doonaan. Waxaana halkan ku dhammaan doona mustaqbalkii uu Carlos soo dhisayey sannadooyinkii badnaa. Inta ay samaynayeen muuqaaladan, aabbahan wuxuu la dhibaatoonayey xanuun xagga wadnaha ah. Sidii horena muu ahayn, sababtoo ah wuxuu dareemayey xanuun zaa'id ah. Nasiib darro, markuu bilowday sannaddii 2023-ka, wiilkan aabbihiisa Antonio ayaa dhintay. Dadkii aadka ugu dhowaa waxay si cad u xaqiijiyeen in Carlos ay saamayn weyn ku yeelatay geerida aabbihiisa. Xilli xilliyada ka mid ah wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan, fariid ah, sidoo kalena rabay inuu horumar weyn gaaro, balse waxay ugu dambayn si deg deg ah ugu soo biyo shubatay inuu noqdo wiil aamusnaan badan, fikir badan, sidoo kalena uu ku furan yahay stress aad u badan. Waa xilligan markii Carlos uu gebi ahaanba faraha ka qaaday channelkiisa YouTube-ka, maadaama uu dhintay aabbihiisa. Xilligan waxay u muuqatay in uu baaba'ay gebi ahaanba mustaqbalka wiilkan yar.
Beddelkii uu raadsan lahaa la talin iyo inuu caafimaadkiisa ka taxadaro, wuxuu markan u weecday isticmaalka daroogooyinka noocyahooda kala duwan, wuxuuna xilligan raadinayey deganaan nafsaani ah, balse wuxuu waxba ka ogeen in uu dhabbada saaray waddo ay adag tahay in ugu dambayn uu ka soo laabto. Inta uu Carlos waday inuu wakhti la qaato asxaabtiisa, haddana wuxuu dhanka kala bilaabay inuu asxaab dhow la noqdo koox dhallinyaro ah oo ka soo kala jeedeen meelo kala duwan, kuwaasoo ka sinnaayeen hal shay, taas oo ahayd isticmaalka kookaynta. Intaa wixii xigay sannaddii 2023-ka wuxuu wiilkan u ahaa sannad ay waxyaabo badan iska beddeleen noloshiisa, wuxuuna markan gudagalay isticmaalka daroogooyinka iyo inuu asxaab dhow la noqdo dhallinyaro ay isku da ahaayeen oo si daran u isticmaali jireen daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Sawiraan uu soo dhigi jiray Instagramka markii dambe waxay si cad u muujinayeen in uu zaa'id ugu xiisay aabbihiisa, ayna ku adkaatay in noloshiisa uu maamulo asaga la'aantiisa. Bishii Febraayo sannaddii 2023-ka, wiilkan ayaa Instagramkiisa soo boostigareeyey sawirkan shaashadda idinkaga muuqdo, wuxuuna ku soo qoray erayo u dhignaayeen sida tan: "Eebbeha ku naxariiso aabbo, waxaan rajaynayaa in muddo kooban kadib aan is arki doonno. Waxaa i bartay wax walbo marka laga reebo sidaan u noolaan lahaa adiga la'aantaada." Wuxuu haddana mar kale soo dhigay boosti kale asagoo leh: "Maanta waa maalin Jimco ah. Adiga la'aantaada adduunka wuxuu lumiyey sharaftiisii. Waxaan ku dhaaranayaa adiga la'aantaada in aan waxba ahayn. Waayidda aan ku waayey waxay la micno tahay in aan waayey noloshaydoo dhan. Ilama ahan inaan halkan ku sii nagaan doono, balse wakhtiga ayaa wax walba go'aamin doono." Bishii Julaay sannaddii 2024-ka, muddo xilligaas laga joogay 6 bilood geerida aabbihiisa, wuxuu Carlos soo dhigay muuqaal uu ka soo muuqday aabbihiis Antonio, wuxuuna ku soo qoray erayo u dhignaayeen sida tan: "Waayidda aabbaha ugu wanaagsan adduunka. Wuxuu ahaa saaxiib aad ugu dhow, shakhsi aan muuqaallo isla duubno. Maalin maalmaha ka mid ah waan isku imaan doonnaa, waxaana rajaynayaa in maalintaas ay fogeen ayna dhowdahay." Sida aan ka fahmi karno, wiilkan waxaa ku adkeed inuu aamino geerida naxdinta leh ee ku imaatay aabbihiisa. Qoyska uu ka soo jeeday xilligan waxay diyaarinayeen xuska sannad guuradii ka soo wareegatay geerida aabbahooda, balse Carlos wuxuu xilligan ku sugnaa marxalad aan la qiyaasi karin oo aad u dhib badan. Hase ahaatee, qoyskooda inta aysan dhammaysanin sannaddii 2023-ka waxay la kulmeen murugo kale oo aad u xanuun badan, sababtoo ah maalintii loo dabaaldegayey ciidda Masiixiyadda ee sannadkaas waxaa la waayey Carlos Madiros meel uu jaani cirib dhigay. Walaashiisa in muddo ah may arkin walaalkeeda. Waxay bilowday in ay zaa'id uga walwasho maqnaanshaha walaalkeeda, iyadoo weli la dhiban, sidoo kalena la dhibaatoonayso geerida aabbaheeda. Haddana waxaa markan la waayey walaalkeeda Carlos. Waxay aaminsaneed in walaalkeeda ay wax un ku dhaceen. Sida ay qabtay gabadhan, xilligii ugu dambeeyey ee ay aragtay walaalkeeda waxay ahayd saacadihii hore ee maalintii loo dabaaldegayey ciidda Masiixiyadda. Xilligaas wuxuu ku sugnaa guriga bannaankiisa. Waxyar kadibna Carlos ayaa walaashiisa u sheegay inuu aadayo lamaana ay saaxiibbo ahaayeen oo degganaayeen meel aan ka fogayn gurigooda. Inkastoo gabadhan aysan jeclaysanin, haddana waxay ogeed halka uu ku maqan yahay. Balse markii walaalkeeda la waayey maalintii xigtay, waxay isla markiiba iska sii ogaatay in meel walba uu ku sugan yahay walaalkeeda, inuu u baahan yahay caawimaad. Waayidda la waayey xilligan loo dabaaldegayey ciidda Masiixiyadda waxay ahayd mid aan sinaba loo filaynin, sababtoo ah wiilkan ayaa inta ugu badan wakhtigiisa ku qaadan jiray guriga. Intan markay xaaladda maraysay, Christian ayaa abaabushay qoyskooda, waxayna markan bilaabeen raadinta wiilkooda Carlos. Xaaladda oo ahayd mid aad u xun, waxay markan ka bilaabeen xaafadaha ku teedsan halkii ay degganaayeen, waxayna ka baarayeen isbitaallada iyo garoommada lagu ciyaaro kubadda cagta. Hase ahaatee, maalin daal badan kadib, haddana waxaa la waayey qof meel ku sheego. Waxay ahayd xilligan markii walaashiisa ay Instagramka soo aaday, kadibna ay sheegtay inuu maqan yahay walaalkeeda. Sidaas daraaddeedna waxay codsatay in garab lagu siiyo sidii lagu soo heli lahaa. Inta uu bixin wiilkan, wuxuu walaashiisa u sheegay in uu rabo in uu wakhti yar la soo qaato lamaanayaal degganaayeen meel aan ka fogeen halkii ay degganaayeen qoyskooda. Sidaas daraaddeed, markii la soo helay xogta lamaanahan iyo halkii ay degganaayeen, waxay noqotay meesha xigto ee ay ka raadinayeen Carlos. Lamaanahan waxay ahaayeen lamaanayaal wakhti hore isguursadeen oo lagu kala magacaabo nin 28 sano jir ah oo lagu magacaabo Renan Jose iyo xaaskiisa oo 24 sano jir ahayd, Caroline Milo. Kadib markii ay weydiiyeen inay arkeen Carlos, lamaanahan ayaa sheegeen in wiilkooda uu ka tagay isla markii ay isla casheeyeen habeenkaas, dib dambena aysan u arkin.
Maadaama qoyska uu ka soo jeeday wiilkan aysan xilligaas wax xog ah ay haynin, waxay si fudud ku aamineen hadalka lamaanahan, waxayna wax walba u samaynayeen siday ugu yaraan ku ogaan lahaayeen halkii uu ku dambeeyey wiilkooda. Hase ahaatee, iyagoo aan wax caddayna helin, maqnaanshaha wiilkan waxay gaartay maalmooyin badan. Ma jirin cid ogaan kartay waxa ku dhacay wiilkan. Isbuucyadii xigeenna qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa waxay baaritaanno ku wadeen nawaaxiga goobtan, balse waxaa la waayey cid meel ku sheegta Carlos. Lamaanihii ugu dambeeyeen ee arkeen wiilkan ayaa iyagana dhankooda kaga soo biireen raadinta wiilkan. Waxay soo fadhiisteen baraha bulshada iyagoo codsanayeen in meel lagu sheego wiilkan. Dhanka kalena waxay dadweynaha ka codsanayeen in ay keenaan xog walba oo sahli karto soo helidda wiilkan. Nasiib darro, si walba oo ay u raadiyeen waxaa adkaatay cid meel ku sheegta, waxaana sii daba dheeraatay raadintiisa. Waxay u muuqatay sida in Carlos uu baxay asagoo aan reebin wax caddayna haba yaraadee. Inkastoo qof walbuu ogaa in ay waxyaabo badan ay qaldan yihiin, haddana cid ogaan kartay ma jirin sida saxda ah ay wax u dhacayeen. Inta badan Carlos saaxiibadiisa yaraanta waxay aaminsanaayeen, marka laga soo tago inuu dhibaatooyin ula kulmay sannadkii u dambeeyey, haddana waxay si buuxda isugu raaceen in ay sinaba macquul u ahayn in saaxiibkooda uu muddo intan la eg uu guriga ka maqnaado, waxayna aaminsanaayeen in ay tahay wax aan inaba dhici karin. Dhanka kale, qaar ka mid ah asxaabtiisa waxay sidoo kale aaminsanaayeen in lamaanahan ay been ka sheegayeen maqnaanshaha Carlos, ayna og yihiin xogo badan oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Waxay asxaabtiisa isku raaceen in aan 100% la aamini karin aragtida lamaanahan. Mid ka mid ah asxaabtiisa ugu dhow oo lagu magacaabo Robinson Casimero ayaa zaa'id uga shakisnaa Renan iyo xaaskiisa Caroline Milo. Wuxuu si buuxda u aaminsanaa in lamaanahan ay been u sheegeen dembibaarayaasha, wuxuuna sheegay inay og yihiin waxyaabo badan oo ay ka qariyeen laamaha ammaanka. Sidaa daraaddeed, habeenkii uu soo galayay sannadka cusub ee 2024-ka, Casimero ayaa go'aan ku gaaray in uu si dhuumasho ah ku tago guriga lamaanahan, kadibna uu baaritaanno ku sameeyo si uu u soo ogaado waxyaabo badan oo ay xilligaas waxba ka ogeen dembibaarayaasha. Xilli mugdi gudcur ah wuxuu si dhuumasho ah ku soo galay guriga lamaanahan, wuxuuna islamarkiiba bilaabay in uu baaritaanno ku sameeyo xaruntooda dhexdeeda, khaasatan meel beer ah oo ku taallay dhabarka dambe ee gurigooda. Qorshaha uu wiilkan rabay ayaa ahaa in uu marka hore halkan ka raadiyo, kadibna uu dhaadhaco qolalkii ay degganaayeen lamaanahan. Inta uu waday baaritaannadan, wuxuu beertan ku dhex arkay god u muuqdo in la qoday maalmo yar ka hor. Wuxuu bilaabay in uu faago godkan si uu u ogaado waxa ku dhex jiro, waana wakhtigan markii uu arkay waxyaabo runhaantii aad u yaab badan. Asagoo aad u naxsan wuxuu arkay Carlos fanaanadii u watay haweenkii la weynayey oo wasakh badan, wuxuuna si deg deg ah ku wacay laamaha ammaanka. Markii ay imaadeen booliiska gurigan, waxay islamarkiiba halkan ka soo heleen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan maqnaanshaha wiilkii youtuberka ahaa ee la la'sanaa maalmooyinka badan. Kadib muddo maalmooyin ah oo ay booliiska iyo qoyska uu ka soo jeeday wiilkan oo ay wadeen baaritaanno lixaad leh, ugu dambayn waxaa gurigan beer ku taallay laga soo helay meydka Carlos oo si daran u bololay. Xilligan markii la soo helay meydkiisa, waxaa markan indhaha dadweynaha iyo dembibaarayaasha ay hayeen lamaanihii iska lahayn gurigan. Renan iyo xaaskiisa Caroline Milo waxaa muuqatay in ay been u sheegeen dembibaarayaasha iyo qoyska uu ka soo jeeday wiilkan isbuucii uu socday baaritaannada kiiskan xasaasiga ah. Xilliganna waxaa looga fadhiyey inay la imaadaan caddaymo ka gadmi karaan laamaha ammaanka si ay isaga bari yeelaan in ay wax ka og yihiin kiiskan. Maadaama kiiskan uu dhacay wakhti hore, haddana waxaa adkeed in la helo xogo dheeraad ah oo faahfaahsan. Sida ay qabeen lamaanahan, Carlos ayaa habeenkaas u imaaday gurigooda si ay iskula dabaaldegaan xafladda ciidda Masiixiga. Waxay sheegeen in ay wada casheeyeen, balse daawade waxaa ogaataa in wiilkan uu xilligaas watay daroogada kokaynta. Waxay intaa kadib lamaanahan ku doodeen in Carlos uu bilaabay in uu la haasaabo gabadha ahaan jirtay 16 sano oo la dhalatay Caroline Milo. Muddo kooban kadibna waxay ku heshiiyeen in ay wada galmoodaan, waxayna isku raaceen qolkii ay deganeed gabadhan. Kadib markay soo kala dhammaadeen labadooda, isla markiiba Carlos ayaa bilaabay in uu dareemo xanuun zaa'id ah, waana xilligan markuu sarajooga ka dhacay, kadibna uu si deg deg ah ku nafbaxay. Waana xogta ay lamaanahan u sheegeen dembibaarayaasha. Intaa kadib lamaanahan waxay bilaabeen in ay jidhkiisa baaraan. Isla markiiba waxay ogaadeen in wadnihiisa uu howlgabay, halka jidhka intiisa kale uu shaqaynaynin xilligaas. Inkastoo ay sugeen muddo 3 saacadood ah si uu u soo naaxo, nasiib darra wiilkan ayaa wax dhaqdhaqaaq ah laga waayey jidhkiisa gebi ahaanba.
Markay intan ay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha waxaa ku adkaatay waxa saxda ah ee sababay geerida Carlos. Haddana waxaa zaa'id looga shakisnaa isticmaalka badan ee daroogooyinka in ay sababeen inuu hal mar wadnaha istaago ninkan. Sida ay sheegayeen lamanahan, run ahaantii aad ayay u naxeen kadib dhacdadan, waxaana ku adkaatay inay ogaadaan tillaabada xigto ee ay qaadi lahaayeen. Marnaba may filaynin in Carlos uu sidan fudud gurigooda ugu dhex dhiman doono. Balse beddelkii ay laamaha ammaanka ama takhaatiirta gurmadka degdegga ah u wici lahaayeen, waxay meydka wiilkan ku aaseen god ku yaallay isla beertooda dhexdeeda. Waana sababtan sababta inta badan dadka ay uga shakisnaayeen lamanahan. Haddii ay gebi ahaanba daacad ahaayeen, waa maxay sababta ay xaaladda u sii xumeeyeen, iyagoo sidaan ognahay wiilkan ku aasay gurigooda dhexdiisa? Markay ku ridayeen godkan, lamaanahan waxaa caawisay gabadhii 16 sano jirka ahayd ee uu la hasaabayey Carlos habeenkaas. Isla habeennimadaas ayay si deg deg ah ku qodeen godkan, waxayna isla markiiba ku rideen Carlos. Waxay iska dhigeen sida in ay waxba ka ogeen waxa ku dhacay wiilkan, iyagoo xitaa dhankooda ka wadeen baaritaannada loogu jiray soo helistiisa. Tan ugu daran ayaa ahayd in ay xitaa baraha bulshada soo fadhiisteen, kadibna ay dadka ka codsanayeen in ay keenaan ugu yaraan xog sahli karto soo helidda Carlos, iyagoo dhanka kala og waxa ay ku sameeyeen. Markii baaritaanno ballaaran sidoo kalena dhammaystiran lagu sameeyey meydkan, waxay takhaatiirta iyo dhammaan dembibaarayaasha soo saareen in jidhka wiilkan aan lagu arkin wax dhaawacyo ah haba yaraatee. Inkastoo ay jireen baaritaanno kale oo lagu sii waday meydkan, haddana dhammaan waxay ku soo biyashubteen in Carlos aan wax dil ah loo geysanin, taa beddelkeedana uu asaga si caadi ah uu dhintay kadib markuu isticmaalay xaddi aad u badan oo daroogooyin ah, khaasatan daroogada kokaynta. Lamaanahan dembiga ugu weyn ee lagu haystay xilligaas ayaa ahayd: waa maxay sababta aa ula soo xiriiri weyseen booliiska, taa beddelkeedana aa wiilkan amar la'aan ugu aasteen beertii ku taallay gurigiinna? Haddaba maxaa dhacay intaas wixii ka dambeeyey? Waxaa soo baxeen natiijada baaritaannada lagu sameeyey jidhka Carlos, waxaana soo baxday geerida wiilkan in ay sababtay xaddi aad u badan oo kokayn ah oo uu isticmaalayey habeenkaas iyo maalintii ka horraysay. Sababta ay lamaanahan xilligaas booliiska ay u soo wici waayeen, waxaa la soo ogaaday in ay ka baqayeen in gurigooda lagu arko daroogooyin, hadhowna xabsiga loo taxaabo, sannadooyin badanna lagu xukumo. Sidoo kale Renan oo ahaa aabbaha reerkan ayaa sheegay in uu ka baqaayey in uu waayo xaaskiisa oo xilligaas uur u lahayd iyo gabar yar ay u dhashay. Hase ahaatee waxaa la soo xaqiijiyey in lamaanahan ay wax lug ah ku laheen dhimashada Carlos. Dhanka kale waxaa jireen dad yow kale oo aaminsanaayeen in sababta loo dilay Carlos in ay tahay lacag ay ka rabeen lamaanahan, maadaama wiilkan uu YouTube-ka ka sameeyey dhaqaalo xoogaa macquul ah. Hase ahaatee daawadayaal, aragtidan ayaa ahayd mid aan cago badan ku taagnayn. Ugu dambayn lamaanahan waxaa lagu hayaa xabsi ku yaallo magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil, waxaana xilli dhow loo fadhiisan doonaa xukunkooda oo noqon doono 5 ilaa 10 sano. Waxaana loo xukumi doonaa sababta ay amar la'aanta ugu aaseen meydka Carlos iyo sidoo kale dembi kale oo ah in gurigooda laga soo helay daroogada nooca loo yaqaano kokaynta.